Aad baan wasaarad ahaan ugu faraxsanay tababarka noocan oo kale, waana joogtayn doonaa. Waxa aan u rajeynayaa dhalinyarada labada casho tababarka ka faa'iidaysatay inay wixii ay barteen ku celiyaan waaxaha kala duwan ee ka tirsan yihiin warbaahinta qaranka.
Tababarkan oo muddo 2 maalin ah ka socday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, laguna baranayay sameynta wararka, barnaamijyada iyo anshaxa saxaafadda, ayaa waxaa ka faa'iideystay suxufiyiin ka tirsan waaxyaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Macalin Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhaba oo bixinayay casharada tababarkan aqoon kororsiga ah ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda lagu soo xireeyay tababarka.
Waxyaabaha dhalinyarada seminaarka ama tababarka ay ku baranayeen waxaa ka mid ah waxyaabaha asaasiga u ah warbaahinta, sida anshaxa saxaafadda oo number one oo ahaa, kadibna sida barnaamijyada loo sameeyo, sida wararka loo sameeyo, habka reporterska iyo guud ahaan yacni warbaahinta sida looga shaqeeyo. Marka aad bay uga faa'iideysteen labadii maalmood oo seminaarka socday. Runtiina qaybo badan ayay qaateen. Cashirka ugu dambeeya wuxuu ahaa "What's the role of Somali journalists in this hard time?" oo ah waa maxay doorka suxuufiga marxaladan adag ee dalku marayo. Arrintaas oo aada muhiim u ah marka loo eego hadda xilligan lagu jiro dalkeena. Runtiina si aada ayay uga faa'iideysteen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa la dardaarmay suxufiyiintii ka faa'iideystay.
Muddadii labada cashe uu socday tababarku, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen idinkoo awalba ku jiray fiilka muxuu ahay warbaahinta, hadday noqoto raadiyaha, hadday noqoto idaacadda iyo raadiyaha, hadday noqoto telefishinka, hadday noqoto wakaaladda wararka Soomaalida SONA, hadday noqoto wargeyska, inaad aada uga faa'iideen labadii cashe aad halkan joogteen. Waxaana uu basic u ahaa ama uu lama huraan u ahaa qof kasta oo saxafiya oo mihnadaa ku jira inuu wax ka ogaado arrimaha aan soo sheegay ee ahaa diyaarinta wararka iyo barnaamijyada iyo anshaxa saxaafadda sida loo ilaaliyo. Mana noqon doonto tababarkii ugu dambeeyey ee wasaaraddu qabato, mana aha tababar ay hay'ada naga caawiyeen. Wasaaradda gudaheeda macallimiintuna wasaaradday ahayd, qabanqaabiyaashuna wasaaradday ahaayeen. Dadka oo ka faa'iidaysanaya 10-ka qof ee isugu jira howlwadeenno ka socda warbaahinta oo isugu jira wiilal iyo gabdho, dhammaan waxay ahaayeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Aad baana wasaarad ahaan ugu faraxsanay tababarka noocan oo kale, waana joogtayn doonaa. Waxa aan u rajeynayaa dhalinyarada labada casho tababarka ka faa'iidaysatay inay wixii ay barteen ku celiyaan waaxaha kala duwan ee ka tirsan yihiin warbaahinta qaranka, oo laga dareemo isbedelo dhinaca wararka ah, barnaamijyada, lana dareemo anshaxa saxaafadda in ay aad iyo aad iyo aad u barteen. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa tababarka muddada aan dhiganayseen, sida aad ugu dhabar adeegteen, anshaxa si aad u ilaaliseen, sida aan macallinku idinka caban. Aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiina, waa mahadsantihin.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa sare u qaaday tababarka lagu kordhinayo aqoonta suxufiyiinta ka shaqeeya qeybta warbaahinta si loo tayeeyo wararka iyo barnaamijyada ka baxaya warbaahinta qaranka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.